Aabbo Soomaaliyeed oo xanuunsanayo ee ku nool magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in la caawiyo. Sida warbixinta warkeenu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Sharmaake Cabdulaahi Daahir.
Sheekh Cali Sheekh Cabdiraxmaan Guhaad waxa uu la xanuunsanaa in muddo ah dhagax kaga jiray kilida midigta. Waxa uu ii sheegay in aan dalka waxba looga qaban karin, isla markaana uu u baahan yahay inuu Hindiya lagu soo daaweeyo. Waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in laga caawiyo bixinta lacagtaasi ku baxayso qalliinka lagu sameynayo dhagaxa kaga jira kilida midigta. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Walaalayaal, magacaydu waxaa la yidhaha Sheekh Cali Sheekh Cabdiraxmaan Guhaad baa la yidhaha. Walaalayaal, magacayda Sheekh Cali Sheekh Cabdiraxmaan Guhaad baa la yidhaha. Marka walaalayaal, dhowr maaragtay sano ayaan xanuunsanaayey. Marka dhowrkaas sanoo xanuunsanaayey, macnaha kelidaana liiga hayay, kelidaa midigta ah. Marka waxaan tagay Muqdisho, masaajidka oo Muqdisho waan tagay. Marka isbitaalka Masaaradaan tagay, waxaa lii saaray kombyuutar, waxaa la yidhi dhagax baa ku jiro. Marka dhagaxaas daawo burburin baan lii siiyey oo ilaa bil aan cunayo. Bishii markaan soo cunay soo noqda la yidhi, waan soo noqday. Markaan soo noqday haddana raajaa lii saaray, dhagaxii waa sidiisa la yidhi, waxba isma bedelin. Marka walaalayaal, waxaad marka dhagaxii waa sidiisi, waxba isma bedelin. Marka waxaad yeelaysaa la yidhi, ama daawadii hadda ku noqso oo bil kala cun, ama Digfeer aad. Waayahay, daawo ku noqso maa iri, Digfeer baan aadayaa. Marka Digfeeraan tagay, waxaa lii saaray iskaam. Qalabkaydii wixii waraaqihii masaarada aan ka soo qaatay Digfeeraan geeyey, waan tusay. Marka waxay yidhaheen dhagaxan aad in loo xaqiijiyo iskaam waa in lagu saaraa. Iskaam bay i saareen. Waxay yidhaheen dhagaxaas arkaysaan, marka dhagax baa kugu jiro. Way i tuseen, kelida midigtuu ku jiraa. Marka dhagaxaas waxay yidhaheen maaragtay annaga ma qali karno heer Digfeer haddaan nahay. Marka waa naga weyn yahay, takhaatiir annaga naga weyn unbaa qali karto, annaga ma qali karno. Marka waxaad aadaysaa Hindii baad aadaysaa, Hindii waa inaad aadda, waa meel kale lagu qali kara male, saabay i yidheen walaalayaal. Marka walaalayaal, Hindina waxa waa qarashkeedu wuu badan yahay. Marka walaalayaal, waxaan walaalaha muslimiinta ah wixii dibadda joogo iyo wixii dalka joogo dhammaan maaragtay inay isoo kaalmeeyaan, nin walba wixii tabartiisa ah igu soo kaalmeeyo oo maaragtay Hormuud oo akoon aan ka maaragtay aan ka samaysta liigu soo ridaan, wixii nin walba tabartiisa ah iigu soo rido, saasaan walaalahay ka rabaa. Marka dadka waa muslimiin. Ilaahayna wuxuu yidhi inna walmu'miniina iqwa, mu'miniinta dhan walaalo yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fa aslaxuu bayna aqwayta. Marka waa kasoo ma walaalo baan nahay. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, almuslimu aqal muslim, muslim muslim walaalkiisa waa. Marka walaalayaal, muslimiin haddii nahay inaan usa kaalmayno oo ma aragtay wax isku tarno, saasaa Ilaahay noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Marka muslimiinta walaalahay ee wixii dalka joogo, wixii dibadda joogo, kaalmo baan ka rabaa insha Allah. Magacayda Sheekh Cali baa la yidhaahdaa. Marka lambarkaygana waxa waa furo waa 9352390. Marka walaalayaal, lambarkaygana waa kaa. Marka walaalayaal, waxaa idinka rabaa kaalmo baa idinka rabaa. Marka inaan iskaalmayno muslimiin haddii nahay, saas baa wanaagsan. Ilaahayna waxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan wattaquu Allah ina Allaha shadiidu alciqaab. Ilahay saas uu leeyahay. Marka inaan iscaawinno Ilaahay noo sheegayo subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, taas baa idinka codsanaya. Marka kelidaas midigta ah ayaa dhagax iiga jiro. Marka dhagaxaas haddoo la kuuran yahay oo xanuunba ugu haya, ilaa 2 sano xanuunba ugu haya. Marka waxaa idinka kaalan baa idinka rabaa wixii walaalahey muslimiinta dhammaan ayaan ka rabaa, dal iyo dibad wixii joogo. Marka in noo ii kaalmaysaan insha Allah. Marka ulajeedkayda iyo maaragtay barnaamijkay waa intaasoo ku egyahay. Marka walaalayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.